Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi xildhibaanaa ka socday waddanka Jabuuti, kuwaasi oo dalka u yimi ka qaybgalka munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo si ballaadhan looga xusay guud ahaanba waddanka Somaliland. Kulankani oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreynba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi si mug leh ugaga mahadnaqay wafdigan xildhibaanada ee ka socday waddanka Jabuuti sida xilkasnimada leh ee walaaltinimada leh ee ay shacabka reer Somaliland ugala soo qayb galeen munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo ah maalin ay guud ahaanba bulshada reer Somaliland ay si ballaadhan ugu dabaaldegto dib ula soo noqoshada qarannimadooda. Xubnaha wafdiga ah ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland soo gaadhsiiyey dhambaal hambalya iyo salaana oo ay ka sidaan madaxda kala duwan ee dalka Jabuuti, waxaana madaxweynaha iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ay ku ammaaneen dimuquraadiyadda iyo weliba xasiloonida ka hana qaaday dalka oo ay ku sifeeyeen mid tusaale u noqon karta dalalka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa ku dheeraaday xidhiidhka soo jireen ee walaaltinimo iyo derisnimo iyo ganacsiga iyo diblomaasiyadeed ee ku dhisan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jabuuti, waxaanu hoosta ka xariiqay inay madaxweyneahaan ay ka go'an tahay taabagelinta xidhiidhkaasi iyo weliba ka midho dhalintiisa. Wafdigan xildhibaanada ah ee ka socday dalka Jabuuti ayaa ka mid ahaa wafuudo kala duwan oo wadamo badan oo adduunka ah ka socday, kuwaasoo dalka u yimi inay shacabka ay kala qayb galaan dabaaldega munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Waxaana kulankani madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mar Cali Ducaale Marshbaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.